Xildhibaan Calas Cali oo isagana kelmadiisa aan rabno inuu meeshan ka yiraahdo. Calas waxa isku dayay inuu iga diido, laakiin anaa qasbay ilaa marka Calas soo dhawaaw fadlan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane gudoomiye, hogaamiye, la taliye, kusoo dhawow Turkuwa, bahalkii, sorry, Turkuwa magaalada ka imid, kusoo dhawow Finland. Waad mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan sharafta leh oo runtii sida quruxda badan loo soo qabanqaabiyey oo lagu soo dhaweynayo walaalkeen Cali Jeyte Cismaan. Hal arrinaan rabay inoo soo istaagay anoo igu muhiimsaneed. Horta Cabdiraxiin markuu warka noo xiriirinayay, weli laba arrimood oo muhiim uusan sheegin. Labada arrimood oo muhiim waxa waaye, annaga waxaan ka nimid gobol la yidhaahdo, haddaan sida afka aad taqaanid kuugu dhigo, Baydhaba Janaayo, Koonfur Galbeed, gobolkaasaan ka soconnaa oo Finlanda. Laakiin tan xigta ousan Cabdiraxiin sheegin waxa waaye, xildhibaanada ujeedo intooda badan waa reer Turku, halkaas ka yimaadeen. Xataa guddoomiyaha jaaliyadda gabadhaan halkaasay ka timid. Alayla Faysal naga fakada bis. Waa midda koowaad. Labaad, tan saddexaad, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan annagoo safar soo galnay oo matalaynaa dadkii gobolkaas joogay inaan kaala soo qayb galno munaasabadan quruxda badan oo runtii reer Finland ay kasoo wada qayb galeen oo usoo wada istaageen. Hadal badan hama buuxshaa la yiri. Guddoomiye, soo dhawow. Waxaana kaa rabnaa insha Allahu, kolley hadda waxaad ku mashquulsan tahay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dhinacaas, marka waxaan rabnaa next step inuu noqdo Baydhabo Janaayo. Aad baa u mahadsantahay.
Jazaakum Allah.